Ururka Iskaashiga Islaamka oo shir degdega ku yeeshay dalka Turkiga ayaa ku baaqay in Falastiin loo diro ciidamo ka socda wadamada Islaamka si ay u difaacaan shacabka Falastiin. Shirkan degdega ah ee ay madaxdu yeesheen ayaa kusoo beegmaya xilli ay dowladda Israa'iil dilalkii u badnaa u geysanayso shacabka Falastiin. Maalinkii Isniintii 60 qof ayay ciidamada Israa'iil ku dileen marinka Gaza. Dhammaan wufuudda ka soo qayb galay ayaa isku raacay in ciidamo loo diro xuduudka marinka Gaza ee dibadbaxyadu ka socdaan. Madaxda shirguddoonka Muslimiinta ayaa sidoo kale ku eedeeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu qayb ka yahay dilalka dowladda Israa'iil u geysanayso shacabka Falastiin, uuna taageero u fidiyo dowladda Israa'iil. Waxaa kaloo ay cambaareeyeen safaaradda Maraykanka ee loo soo raray Qudus. Hogaamiyaasha Islaamka oo madasha ka jeediyey khudbado dhaadheer ayaa sheegay inaanay indhaha ka laaban doonin xusuuqa dowladda Israa'iil ay ku hayso shacabka Falastiin. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isagoo hogaaminaya shirkan ayaa khudbad dheer ka jeediyey goobta, waxaana ka mid ahaa khudbaddii Rajab Tayyip Erdogan: "Waxaan u soo jeedinayaa madaxda dowladaha Islaamka inay tallaabo wax ku oola ka qaataan arrinta Qudus." Madaxdii iyaguna halkaa ka hadlay waxaa ka mid ahaa amiirka Qatar Sheekh Tamiim binu Axmed, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Saalax Shukri iyo madax kale oo ka mid ahaa matalayaashii dowladaha Islaamka. Waxaa gebagabadii shirka laga soo saaray in meel looga soo wada jeesto gardarrada Israa'iil iyo Maraykanka. Dhanka kale, shacabka Falastiin ayaa u baahan gargaar bini'aadinimo, waxaanay u ballan qaadeen hogaamiyaashii qaybta ka ahaa shirka in ay shacabka Falastiin la garab istaagi doonaan awood ciidan iyo mid dhaqaalaba. Shacabka Falastiin ayaa maalmihii u dambeeyey dowladda Israa'iil kala kulmayey tacadiya ka dhana bini'aadinimada. Saki Axmed Xasan, Saab TV.